Wow, habeen wanaagsan asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaano. Waaryahay, caawiyo ciyaari baan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyo. Ilaahay amarkii, anuu baryahan dhan baan ku dhahay, war City meel baa loo maraya, war meel baa loo maraya, war meel baa loo maraya. Waa kuu sheegay, City dhaawacay baa meel u marayo. Mar kale City ashma ah sanadkano. Caawa shan baa lagu qabtaye, yahu sheegis ma lahano, shan baa laga dhaliyo, shan shadiidka iyo ciddii caawa maradaa ka dhacday. City oo lagu baashaalay, shan goolna loogu shubayo. Tottenham se laga yaabay maanta wixii ka dhacay Ingiriiska ciyaarihiisa. Hoho, Suarez kumanow, adaa Suarez racdeeye, u dulqaado. Alla muxuu Suarezna waalay galabta. Liverpool oo balaayo ku dhacday ka hor kulanka Arsenal iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaayo. Asxaabi cumada nagu turo siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waxaa soo gudbinta barnaamijkiinu ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turk Anstani. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, war waa lidin cimaamadaya. Wakaayo, habeen wanaagsan asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii iyo wararkii ugu waaweynaa baanu eegaynaayo. Caawa wakayo City lagu baashaalay, yaa oy maradu ka dhacday, yaa wakaa kolley caawa ciddii waa kaa lagu baashaalayo. Maradooda geed ma saarno, maradooda geed ma saarno. Guardiola kooxdiis cimaamad ma lahan. Shan gool ken ee gish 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 gish, yaa halka gool intay bilaabeen baana gishyaalo loogu bedelay. Nimankan shaqa iyo shuqul ay ku leeyihiin sanad kale uma muuqdaan Premier League inay qaadi karayaan. Alla ninkoo jabkiis waa ninkoo farxadiiso. Nimankii Liverpool caawa qosgariir bay leeyihiin, way qoslayaan. Maxaa yeelay Liverpool waxay arkaysaa koox kaloo galab galaba. Anuu beryahan dhan baan idin lahaa. Dad City waxay leeyihiin, waar Maxamed Qadar, maxaad noo kurkuraysaa? Madaxa baan ka dareemayay, wallaahi madaxa baan ka dareemaya, welina aan ka dareemaya City tan inaan cumad badan lahayn. Berihan waxaan ku leeyahay, musiibadaadu waa dhaawacaaga, dhaawacaagoo badan waa masiibadaada. Anuu intaan baroni ka aqaano, ka garanayo kooxda dhaawaca badan waqtiga ayaa waalaya. Waqtigu markuu ku waal rabo, waxaa horyaalka markii lagaa qaadi rabo meel baa lagu soo maray. Adoo fiican horyaal lagama qaadi karo. Dhaawac baa ku soo marayo, intaa lagu soo marayo, intaa lagu soo maray, intaa lagu soo marayo. Caawa ka City 13 ciyaarto bis bay haysteen. Waa ka dilab dilab caawa meelaha safayaan. Alla ninka kane Oliver laga wariyo, ninkan waa Ingiriis, waa gaalka ku dhaartaan weeyaan, waa garsoorahay ku dhaartaan weeyaan. Xataa VAR ma soo dhex gelinaya, ka waran. Wuxuu leeyahay VAR anigu waxaan gaaray lagama hadli karo uu leeyahay. City saddex penalty baa laga dhigay, ka war. Ya ar Oliveira waa hadduu garsooraha ka dambeeya xataa VAR ma soo dhexgelaya wixiisa. Mar buu caawa VAR soo dhexgeli rabay, waxaa la yidhi waryahan waxaan idhaahdo way cadiyin baa la riyey, igu dhaaf wuri. Way ku kalsoon waxay leeyihin kan waxay isleeyihin kabiir weeyaan bay leeyihin garsooraha kaayo. Yaa saddex rigoor baa laga dhigay. Inkastuu garsoore weyn Ingiriis ka yahay, mundiyaalka dunida iyo loogama waco, tartamada Yurub caan kama ahan isaga, laakiin Ingiriisku way ku dhaartaan garsooraha kanu. Shan gool baa looga badiyay caawa City, shan shadiidkay shan kulahaa. Shaqa ma rabaan kuwa kanu. Nimankan cimaamad ma lahan, nimankanu wax badan wax lagama sugayo. Ya nimanka wax badan lagama sugayo. Marma ninkii goolka Mahrez bilaabay, kadibna Vardy uu saddex gool ka dhaliyey. Ya waa Ilaahay amarkii, Vardy ayaa ku baashaalay caawo, laba penalty keensatay, labadii penalty ka dhaliyey, saddex gool ka dhaliyey caawa. Kadibna waxaa Man City mid kale ugu daray, yaa Maddison ayaa gool kale fantastic banaan ka tugtayo. Kadibna Tielemans baa rigooraha shanaad ka dhaliyo. Shan gool ayaa caawa City la geeyey. Marka City cimaamad ma lahano, waa lagu baashaalay runtii. Wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Premier League isbuucan isbuuc yaab lagu jira. Xataa Tottenham galabta waxaa laga hor laga dhigay daqiiqadii 97aad baa laga dhigay. Manchester 100 daqiiqa bay baxsatay, Chelsea 93 daqiiqa bay baxsatay, kuwana 97 daqiiqa ayaa gool laga dhaliyey. Yaa nimanka la yidhaahdo ayaa rigooro laga dhigay Tottenham oo madaxa baa xanuunay maanta. Mourinho wuxuu yidhi waaleysta anigu VAR-kan inuu waala muu doonaya uu leeyahay. Man City iyagoo gool bilaabay ayaa shan gool loogu bedelay. Arceeb badna al ilaahu hadday maradan geed saaran tahay, maradan waa dhacday, ma loo cimaamadi kara Man City. Maradu hadday kaa dhacdo waa mara la ceshi kari, mar kale ka jirto. Maradan waa dhacday, geed xataa ma saarno, waad ka soo qabsa. Markay maradu kaa dhacdo, ar marada iga dhacday xirin soo maahan. Maradan xataa ma xiran kartid geedka. Markay maradu kaa dhacdo, soo socdaan ardadaa soo socda, marada xirto, geedka ka soo qabsanaysa soo maahan. Xataa geed ma saarno, maradan waa dhacday. Waxaanay tani ku cadaynaysaa Man City inaanu xoog badan u lahayn sanadka kan horyaalka Ingiriiska. Mar kale bay Liverpool u muuqataa inay ugu cadcad yihiin horyaalkan Ingiriiska. Runtii waa laga yaabay kuwa kaayo. Marka City ash maahan oo kolley yaa dhaawac badan oo City galay baan anigu u arkayay inaynu kuwan xoog badan lahayn sanadkanu. Dhaawac badan markaad koox dhaawac badan haddaad aragto meela loo marayo macnaha City sanadkii hore dhaawac baa meel u maray iyo difaac galab galab ah. Waa kan caawa markale difaacoodu galab galab ayuu ahaa. Yaa waa kuwa kan tartan uma muuqdaan sanadka kan. Waan arki doon horyaal inkastuu dhiman yahay, laakiin ninka caawa shan gurigiisa lagu geeyey shaqa marabyo, maradaas waa dhacday runtii. City marka waa ahaati baan ku leeyahayo. Waa kaa caawa iyo ciyaarihii yaa horyaalka England Premier League, waa kaa City lagu baashaalaye, halka Suarez isaguna maanta laga yaabayo. Yaa wow, Suarez waa laga yaabay isagu qudhiiso. Waxa weeyaan adaa Koeman oo ninkaas diraye u dulqaado weeyaan. Koeman muxuu yidhi?
Waa yeel wayaan, anigu ma raba baan niri kulahaa. Madaxda kooxda Barcelona iyo Koemanba go-aanka ku xumaa noloshooda bay qaateen. Messi wuxuu leeyahay, waa kaas arkee yaa qay, ninkaas baad iga dirteen buu leeyahay, ninkaa baad iga dirteen. Suarez tuu bedel kusoo galay buu ilbiriqsi gool ku caawiyey, gool ku dhaliyey, gool kale ku dhaliyey, laba gool iyo hal caawin kulkiis ugu horeeyey. Maxaad ka qaban kartaa? Waa cimaamada iska tuur. Anigu Suarez maanta waa i waalay. Inta intaan ciyaareed ku jiray waxaan kusoo gaaray Suarez oo ciyaarta soo galaya. Ceeb caleeg, waa ka khalaas. City shan gool iyo laba gool baa looga badiyey. Ya Aki baa goolka labaad u dhaliyay City kadib goolka hore Mahrez dhaliyey. City Vardy baa ku baashaalay caawo, saddex gool goolkooda ku shubay. Maddison oo bedel kusoo gale ugu daray, Tielemans baana u shaneeyo, xataa kama shiixino, shantaabuu ugu shubay. Hal ilaahayo, kuwa kana shaqa ma rabaan, kuwaanu shaqa ma rabaan, kuwaanu meel uma socdaane. Kolley waa kaayo caawa maradii waa ka dhacday baan idin leeyahayo. Ya oo waxa weeyaan kuwan waa lagu baashaalay. Kolley kuwanu cimaamad badan ma laha oo sanadkan waxay u muuqdaan mar kale sanad kale oo City aysan cimaamad badan lahayn oo horyaal aan laga filan bay u muuqataa. Haddaan arika Suarez kuwan kusoo laaban doonaaye, haddaan arika Suarez idin wadana maanta waxaa la leeyahay kumanow adigaa Suarez diri u dulqaado. Yaa kolley runtii wuxuu qaatay maalin qurux badan. Ya Simeone wuxuu leeyahay si tartiibaan isaga biicaba sanadkan. Wuxuu leeyahay anigu si tartiib baan isaga biicabayaa, maxaa yeelay Suarez baan haystaa buu leeyahay. Anigu Suarez baan haystaa. Ninkii intuu ii soo galay gool caawiyey, rigooro keenay laga diiday, gool dhaliyey, gool kala dhaliyey, iska biicabaya. Kuma la usheeg ha waashwaashto asagaa meelaha ilmo yaray Griezmann oo iska baraxsan iyo Coutinho iska yaxyaxsan iyo Cusmaan Qabaaro dhaawac badan iyo ilmo yar yaroo la faatiyeeyo oo maxaa la yidhahdaaye yaa meelaha wax sheeg sheegaane. Anigu Suarez baan ka haystaa buu leeyahay, anigu Suarez baan ka haystaa buu leeyahay. Waa ka ya anigu Luseta baan ka haystaayo, waa ka cimaamadiisa odagu caawa lama hanu haysan karin oo Suarez waa ku baashaalay ciyaarta tanoo kuwa kan meel buu saaray, runtii meel buu saarayoo Atletico Madrid ciyaartiisa waa laga yaabay laba gool iyo hal caawin, cimaamad aan haysan karin bay ahayd. Marka ninkan yaa idinkaa diriya u dulqaata. Messi wuxuu leeyahay war ninkaas baad iga fasaxdeen, alla ninkaa baad iga fasaxdeen buu leeyahay, nin weyn baad iga fasaxdeen buu leeyahay runtiyo. Yaa waan arki doonaa koley Barca sanadka waxay samayso. 19 daqiiqa bis uu ciyaaray ninka Suarez ah, laba gool ayuu dhaliyey, hal gool uu caawiyey. Ha 19 daqiiqa waya, maxaad u malaynaysaa isagoo 90 daqiiqa ciyaaray? Ninka laba gool dhaliyay 19 daqiiqa gudaheeda, sagaal saddex hal goolna caawiyey, oo waxaan wax laga qaban kara runtii. Waxa uu leeyahay goolkiisa ugu horeeyey markuu ciyaarta soo galay hore uu ka caawiyey, oo Suarez markuu ciyaarta ku jiray 103 ilbiriqsiba goolkiisa ugu horeeyey buu caawiyey. Markuu ciyaarta ku jirana 890 daqiiqana wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey kooxda Atletico Madrid. Ka warree markuu ciyaarayna 1383 daqiiqana, yaa maya, 1383 ilbiriqsina markuu ciyaaray waxuu dhaliyay goolkiisa labaad Atletico Madrid. Allah ilaahayow, cimaamadaas wax la haysan karay maahan, iska tuur. Midda kale Diego Costa ba hadlay, wuxuu mataqaanaa waya Diego Costa maxaa kugu dhacay? Costa indhaha taagaysaay, war anu cimaamadan ma haysan karin, micnaha cimaamadan anigu ma haysan karin, maxaa kugu dhac baa layidhi. Anigu waxaan fahmi lahay kulahaa, walaalayal ifahansiiye kulahaa. Ha Costa hadlay, wuxuu yidhi walaalayal ma fahansiin kartiin kulahaa, anigu waxaan fahmi lahaa kulahaa sidee Barcelona ay u fasaxday ciyaartoy sida Suarez oo kale, sidee Barca u ogolaatay buu leeyahay inay fasaxdo sida nin Suarez oo kale. Markay ciyaarta dhamaatay Costa cimaamadu haysa waayey, wuxuu yidhi macquul miya kuwan ma waalan yihiin, kuwan ma falan yihiin, nin kuma la yidhahda ayaa hawshan ka dambeeye, annagna wuxuu la yimaada sanadka kan kolley adigaa Suarez dereya u dulqaaday noqon doontaayo sanadka kan. Suarez wixii caawa lagu arkay warku soo waday wiga yaaweyno. Costana wuxuu leeyahay waxaan waali cad buu leeyahay, sidee ninkaasoo kale u fasixi karaan buu yidhi ciyaartu markay dhamaatay. Marka Suarez cimaamadiisu lama haysan kara. Wararkii baan aadi doonaa goor dhawe. Ya City oo lagu baashaalay caawa, shan gool baa lagu shubayo, lagama shiicino. Yaa shaaracu baa lagu ceebeeyey caawa, ka banaanka baa ceebtooda lagu sheeg sheegayaa. Alla maxaynan cimaamad lahayn kuwa kaayo, alla maxayse kuwa kanu maradu ka dhacdayo caawa aanan loo cimaamadi karayn. Runtii habeen mugdi ayay ku jirtaa Man City oo Itixaad baa lagu ciyaaray oo Man City shan gool loogu geeyey. Yaa waxay shaqa ku horyaal shaqa kuma laha kuwa ka kuwanu horyaal shaqa kuma laha. Weliba Leicester City xilli ciyaar fiican bay ku jirtaayo, saddexdii ciyaar ugu horeysay in horyaalka badiyaan waa markii ugu horeysay taariikhdooda weeyaan. Runtii kuwan bay ku baashaaleen caawa. Weliba waa kooxdii ugu horeysay Leicester City ee shan gool ka dhalisa koox Guardiola wato. Yaa tartan walba ha noqoto, koox Guardiola wato shan lagu dhufanayo weligeed lama sheegin baa lagu leeyahay. Waxaasuu ceeb iyo maradhac bay ahayd runtii. Yaa marka marna Kyle Walker qalad galay, rigoor looga dhigay, marna Eric Garcia baa khalad galay, marna Mendy galay. War meesha Guardiola difaac kuma haye, difaacyaha soo gato, meesha waaba dad yaxyaxay ku hayaayo. Runtii caawa meeshaan ceeb baa ka dhacdayo. Yaa Leicester City caawa way ceebayeen kuwa kan. Jamie Vardy baana noqday ciyaartoyga ugu horeeyey ee Guardiola koox u wato gurigeeda hat-trick ugu dhalay buu noqday. Xataa Messi ma samayn midda. Jamie Vardy wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyey horyaal marka laga hadlayo wayaan, waa horyaalada Intuu koox Guardiola wata gurigood ugu hor yimaaday, hadrina ugu shubay. Allah, maxay tahay wax kaayo! Weliba wuxuu gaaray caawa Vardy 108 goolo, xataa wuxuu bareejiyey rikoorkii Peter Crouch buu bareejeeyo. Runtii waa arrin cimaamadeedu aan la haysan karinoo. Runtii ninka kaa waa baashaalay caawo, Man City buu ku baashaalayo, meel uu saaray. Allah ilaahayo, maxay habeen ahaydo! Leicester City ay raaxo weyn ay dareemaysaa ya. Waana markii ugu horeysay 686 ciyaarood oo Guardiola uu tababare yahay ya Pep Guardiola in uu arko isagoo shan gool laga dhalinaya. Waana markii ugu horeysay 438 ciyaarood kadib in Man City Etihad Stadium looga dhaliyo shan gool tartan walba. War waxaanu ceeb yahayd caawa yaaqay. Horyaalan rabaa le ha isku inaan leeyahay, horyaalan rabaaye. Markay yidhahdaan mas horyaalan rabnaa, mucaarad waxay leeyihin quslaya, kuwa mafaliyin bay idin leeyihin. Waana iska aamusa baryahan, ha isku soo bixinoo yaanu magaalka isugu soo bixin baan idin leeyahay. Vardy tani Man City caawa markuu Vardy hat-trick ka dhaliyay, isaga baana ahaa ninkii ka horreeyay Vardy ee haddana hat-trick ka dhaliyay Man City, isaga uu ahaa. Yani waxaa lagu leeyahay Vardy baa City kusoo laalaabta, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Jamie Vardy waa ciyaartoyga ugu horreeyay Man City hat-trick ka dhaliya tan iyo 2006-dii. Markaasna isaga le unba ka dhaliyay baa lagu leeyahay oo ugu dhaliyay Premier League. Oo runtii marka waa kaayo. Midda kale, Bayern Munich maanta laga yaabsaday oo afar gool iyo gool lagu garaacayo. Yaa waa lasoo afjiray isqaadqaadka ugu dambeeyey nimanka Bayern Munich. Kadib Bayern Munich markay dadku waaleen, maanta waxaa marada ka riday oo ku baashaashay kooxda Hoffenheim, 4 gool iyo gool baa la geeyey. Waxaa sida dad badan ka maqnaa, waxba kama maqneen, xataa Lewandowski bedel ku yimaaday, inta kale waa joogeenoo wax ka maqnaa oo la sheegi karo maanu jirin. Bayern Munich guuldaradii ugu horeysay bay qaadatay tan iyo December ayay qaadatay, guuldaradii ugu horeysay bay qaadatay. Oo weli waxaa lagu leeyahay kadib 32 ciyaarood unbeaten ahaayeen, 108 gool ay dhaliyeen, afar koob ay ku guuleysteen, Bayern Munich ugu dambeyntii waa lasoo afjarayo, meel baa la saarayo. Waa kaa ugu dambeyntii nimankaaba maanta meel saarayo, ka yaabsaday baa lagu leeyahay. Marka runtii haddaan u laabto ninkii Suarez ahaana intaan ka tegin, yaa waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez, waxaa lagu leeyahay waxuu maanta galay taariikh kale oo weyn buu gaarayo. Taariikhdaas oo ah wuxuu noqday Suarez ciyaartoyga ugu horeeyey ee ciyaartiis ugu horeeyay u ciyaara La Liga Atletico Madrid, ciyaarta ugu horeysa ciyaara, hal goolna u dhaliya, maya, laba goolna u dhaliya, goolna dhaliya, goolna caawiya. Waa waxaanu ka dhicin Atletico Madrid qarnigan 21aad. Qarnigan 21aad inta lagu gudiri jiro waa tan iyo sanadii 2000 maanu dhicin nin Atletico Madrid ciyaartiis ugu liigu ciyaaray goolna caawiyey, goolna limaanu jirin. Xataa waxaa lagu leeyahay waa ninkii ugu horeeyey kooxdan debut u sameeyay, yani u safta kulankiis ugu horeeya, haddana laba gool u dhaliyay Atletico Madrid. Waa ninkii ugu horeeyey kulankiis ugu horeeya laba gool u dhaliyay weeyaan baa lagu leeyahay. Runtii cimadiisa lama haysan karayo Luis Alberto Suarez. Waxa weeyaan Barcelona wuxuu yidhi idinka le waaye haddaan kala iibsiga ku darana. Man United waxaa la leeyahay si shoog bay ku doonatay baa leeyahay ciyaartoyga oo lagu magacaabay N'Golo Kante. Wararka gudbay waxay caawa leeyihiin wakiilada N'Golo bay la xiriireen United, waxayna doonayaan Manchester inay qaadato N'Golo. N'Golo marka waxaa laga yaabaa Kante uu kala iibsiga ciyaartoy xiran baa leeyahay si shoog inuu aado Old Trafford baa leeyahay. Warku caawa saas bay leeyihiin. Marka United oo maalin laweed iyana shalay ku dhibaatootay Brighton, waxaa leeyahay waa N'Golo Kante inay caawo Kante bay doonayaan. Marka United waxaa la sheegayaa inay ninkii Kante dalbadeen. Kantina waxaa laga yaabaa inuu halkaa aado kadib markii Manchester madaxdooda la sheegay inay la xiriireen wakiilada N'Golo Kante. Heshiiskaas macquul buu noqon karayaa. Mar kale ayaa maanta Dele Alli laga tagayo, aanu ciyaarin kulanka Spurs. Waxay taas ka dhigan tahay marka Dele Alli waa la diraya, marka amaah baa lagu diraya ama waa la iibinaya. Mourinho ku argo Encaro meeshuu tagay waa lagu yaqaanaa. Midda kale, Liverpool dhaawac baa galay baa lagu leeyahay. Yaa walle yaa waree nimankaan dhihi jirnay wax kama dhaawacmaan dhihi jirnay, waa shaki. Waxaa leeyahay shaki weyn baa la gelinaya. Liverpool waxaa dhaawac kasoo gaaray baa leeyahay ciyaartooga habeen dambe ka hor kulanka Arsenal. Arsenal oo baryahan gaalo weyn noqotay oo balaayo noqotay, ka hor habeen dambe waxaa lagu leeyahay Thiago Alcantara iyo goolhaya Alisson ayaa dhaawac soo gaaray baa lagu leeyahay. Labada nin dhaawac baa soo gaarayo, ciyaarta inay ciyaar karin baa loo malaynaya, shaki weyn baa ku jira leeyahay. Labaduba maanta way segeen tababarka buuxa kooxda manu qaadin baa leeyahay. Shaki weyn baa jira iyadoo Liverpool hore ay ugu maqnaayeen Henderson iyo Matip. Haddana waxaa lagu leeyahay labada nin baa dhaawac soo gaaray. Joe Gomez baa la rajeynayaa inuu ciyaari karo ciyaarta taa kadib markuu sagay ciyaartii Chelsea. Marka waxaa lagu leeyahay Thiago Alcantara iyo ninka lagu magacaabo Alisson shaki baa ku jiro, labaduba dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay. Runtii reer Arsenal waxay leeyihin yes bay leeyihin oo yaa, laakiin taariikhdu waxay leedahay xataa hadduu Alisson ka maqaya Liverpool, Liverpool way isbixin kartaa. Liverpool waa niman isfurdaamin karaya. Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa badisay dhammaan sagaalkii ciyaarood ee Alisson uu ka maqnaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2019 2020 Premier League. Seasonkii lasoo dhaafay sagaal ciyaar uu ka maqnaa, Liverpool dhammaantood way wada badisay. Weliba waxaa ku jirta kulamada ay badisay kulan ay Anfield ku qabsatay Arsenal, saddex gool ay ka kiciyeen. Reer Arsenal waxaa leeyahay waryaha iska jira, Alisson duu naga maqan yahay xataa ama Alisson yaalo naga maqan yahay xataa, anagu Arsenal waa inay jajabsanaynaa baa leeyahay. Isniinta habeen dambe waa loo faysan doonaa ciyaarta, waa loo faysan doonaayo. Runtii marka waxaa leeyahay kolley xataa hadduu Alisson maqan yahay, Liverpool way noolaan kartaa laantii baa lagu leeyahay. Waa kaa sagaal ciyaarood bay seasonkii lasoo dhaaf laantiis badiyeeno.
Arsenal xataa way ka badiyeen ba intuu ninkaa maqnaa. Midda kale, wararka ugu miisan caawa markaa labada nin waa shaki baa ku jira baa inay maqnaan karayaan baa loo malaynayo. Liverpool meel baa loo marmaraya xilli baryaha Arsenal waaweynka ay noqotay ayaanta tano. Midda kale, Koulibaly ugu dambeyntii uu sii joogaya leeyahay kooxda kubadda cagta Napolitaanka. Waxaa maanta hadlay director kooxda Napoli baa hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inuu isaguna la sii joogi doono ninkan. Marka sanadka suuq waa laga rabaa, laakiin wax qaata ma lahano, waa sii joogaya baa leeyahay. Runtii Barcelona waxaa leeyahay yaa runtii waxay timi doontaa 30kii gool ee Suarez iyo Vidal. Suarez oo caawa kulankii ugu horreeyay laga yaabay goolashiis way timi doonaan baa leeyahay, sababtoo seasonka lasoo dhaafay Suarez 24 gool Barcelona siiyey, Vidalna Barca wuxuu siiyey goolal gaaray 8 gool oo horyaalka ah iyo 3 gool oo tartamada guud ahaan uu ka dhaliyey. Adugu waxay 11 gool bay ay seegayaan baa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 30 gool oo seasonkii lasoo dhaafay ay u dhaliyeen labada nin Barcelona, Barca way waayi doontaa baa leeyahay. Maxaa yeelay laba nin oo khatar badan bay ahaayeen baa leeyahay, Suarez iyo Vidal, oo goolal badan markuu adigu gool dhalayn labada gool bay dhalin jireen. Waxaa laga sugayaa Barcelona sidii sanadkan ay u heli lahayd 30-ka gool ay nimankaas ay farnin jireen ayaa la leeyahay. Midda kale, Roberto wuxuu leeyahay haddii aan u ciyaarna si fiican malaha Messi waa noo sii joogaya buu leeyahay. Sergi Roberto baa sida kaan dhahaya. Halka Manchester la sheegaya caawa inay qarka u saaran tahay qaadashada ciyaartoyga Ruben Dias. Warka ugu dambeeya waa sida sheegayo ciyaartoyga waxa la xataa kooxdiisa soo macsalaameeyo. Waar yaaqa kuwan uma yaaqa kuwan shaqa ma rabaane. War ma nimanka caawa shan loogu bedelay hal gool ay dhaliyeena? Alla ilaahayo, hadday si cimaamad leedahayaa shaqa iyo shuqul ay ku leedahay malaha uma muuqato horyaalkan ee Premier League oo waayaha Guardiola ma dhicin koox shan ka dhalisa. City maanu dhicin koox shan ka dhalisa waqtiyada kan hadda ku dhow 438 kulan. Caawa mare waa dhacdaye. Reer Man City waxaan leeyahay biyo madaxa isaga shube, qolkiina gala, ha isku soo bixino. War ma ninka shan laga isku soo bixi karaya? Maradu kaa dhacdayo lagu cimaamadi karayn. Toddobaadkii yaabka lahaana waa weli sii soconayo, aan ragna wixii soo kordha caawase. Nabadgelyo.